Majeerteen inaa horta la googo'did weeye. Habeen walba live soo fur, daaqad walba qabso, barnaamij kasta, meel kasta oo barnaamijka ninkaas waxa weeye reerka Majeerteena lagu karbaashayo, waana ninka wax karbaashi haddaad ahayn, ninka meega jiibinaya waa ina ahaataa, kan meega jiibinaya haddaad ahayn, ninka sheergaraynaya waa ina ahaataa, ninka barnaamijkan sii kala kicinaya waa ina ahaataa. Waa lagu reerkii Majeerteenaha ma lagu diray odaga? Waxa weeye shaqo kalaba ma qabsan, kabuhu u gashtay. Waxaa la yidhi waxaa cuntid, meelaa seexatid, shabashabadaada, waxaas dhan waa diyaar. Baasaboorkaagana waxaa kaa xiga reerkaas oo waxa weeye wax walba oo annaga aan kugu dirsan muddo 6 bilooda, wixii aan kugu dirsan annaga noo samee. Wallahi waa wax xaqiiqo dhaba wey. Hadda baasaboorna ma haysto, shaqo kastoo loo dirana waa aragtay say tahay buu u qabtaa. Ninka qadiyadda Dhulbahante ee aad arkaysaan halkaa ka taagan, codka hadda idin dhegeysiinayay meesha ka taagan, maxaa dareemaysaa inaad qadiyadda Dhulbahante oo aan daar u kala harin, qadiyadda Dhulbahante oo waxa weye qof walba u ceebaysan yahay? Walaa wejigii baasab, qof walba wejigiisa waa baasaboor. Nin walba oo Daarooda wejigiisa maanta waa gatay. Abwaanadii aawaye, fanaaniintii aawaye, salaadiintii aawaye, garaadadii aawaye, ogaasyada aawaye? Qof maanta waxa weye weji kale qof kale ma jiro. Nin walba wejigiisu gatay si qadiyadaas Dhulbahanta loo duuriyo. Marka qadiyadda Dhulbahanta marka aad u jeeda meesha ay marayso, ninka inta kasoo horjeeda dhabarjibinta ku samaynaya oo qoora salaaxa u samaynaya Habar Jeclo iyo Iidool iyo afar habrood oo habar xabuusho ah, ninka waxa u sacabatumaya, ma maxaan ku taageernaa ilmaadare Mariixaan oo idinka idin weydiinaya? Ninka noocaas maxaynu ku taageernaa, ilmaadare? Maxaynu ku taageeranaa? Daaroodnimaynu qaab daaroodnimo kuma taageeri karno, qaab jifiyeed kuma taageeri karno, qaab Mareexaan kuma taageeri karno, qaab islaamnimo kuma taageeri karno, qaab soomaalinimada kuma taageeri karno. Maxaa marka dadkiina daaqadaha u camiraya oo u kala kicinaya oo daaqadihiisa qabta Dhulbahantaha? Marka mid baan leeyahay, ilma adeerayaal, weliba Qaboojiye ninka la yirahdaan la hadlay caawo. Qaboojiyow, ninkan gas lighting buu ku samaysanayaa qolkiisa. Waa inaa fahantaa, genius waa inaa ahaataa. Gas lighting buu ku samaynayaa, adigu kuu yeerayaa, waa lagaa xanaajinayaa, wiil yar baa laguu soo saarayaa, waa lagu kulaynayaa, bug waa isla qarxaysaa, qolkii usii qarxaya, jawiga usii kala kacaya. Intaasuu isagan rabaa muhiimadiis, waayo waa qarshihii uu lahaa oo lagu yiri wax ku kala kici. Qorshihii uu ka rabay intaas ay isaga. Waayo haddii uusan intaas rabin, dee shaqadiiba kuma jira ninka. Shaqadii waxbaa nomaada qaban baa leeyahay. 6 bilood baa ninkan qandaraas laga saxeexay inuusan dhaqaaqi karin. Qaboojiyaha Hawd iigu sheergareeya, Qaboojiyaha Hawd iigu sheergareeya, ma duushaa iigu sheergareeya. Maxaa la oran jiray? Ragga daaqadaha qabsado oo dhan, daaqadiisa qabsado dhan igu wada sheergareeya, ilmaadareeya. Bal idinkaan idin weydiinayaa, ninkan ma daaroodnimaad qolkiisa ku tagtaan? Ma islaamnimaad ku tagtaan? Ma soomaalinimaad ku tagtaan? Maxaad daaqadiisa u qabsanaysaa? Ninkan waad ujeedaa, ninka qadiyaddii Daarood meesha ka taagan oo codka hadda idin maqashiinaya ka taagan, qadiyaddii waxa weeye reer SSC halkaa ka taagan oo Irur Samaala maanta. Anigu hadda waxaan kala garan waayay marka Maxamed Cali hadlayo, nin Daarood inuu hadlayo iyo in mataqaana nin maxaa la oran jiray Irir Samaala ila hadlaya, kala garan waaye oo wallaahi waa kala garan waaye. Bal ninka sidaa u hadlaya nacayb uu ka qabo qof kale, war maxay, war xilliga hadda la joogo Majeerteen iyo qof kale waxa aad isku haysaan dhulkaa la dhigtaa. Xilliga hadda lagu jiro allaale wixii reer aad isku haystaan Majeerteen, haddaad cid wax ku haysid, haddaad Warsangeli wax ku haysid, haddaad Dhulbaantay wax ku haysid, xilliga maanta la joogo qorshahaaga oo dhan dhulkaa la dhigaa. Markii la dego, markii nabad la joogaa, nimba laba nin la egyahay. Markii nabad la dego oo reerku dego oo reerku caadi noqdo, adeer, marka Allaha kaa hadal siiyo, waxaad markaa ka hadlaysid iyo qodobadaada barnaamijkaaga kuu qodobaysan halkaa ka hadal. Laakiin xilliga hadda lagu jiro meel Daarood ku kala go'i karaa ma ahan. Qof allaale qofka waxa weeye qadiyadda reer SSC ka soo horjeedaan cadowgay, hadduu walaalka yahay, wareah cadowgay kooda walaalka ila dhashay hadduu yahay, maanta qadiyadda SSC niga kasoo horjeeda inaad waxba iskuma kaaga gelin. Runtu waa sheeg, maanta Daarood meel baa laga haystaa, tafahaasaa loo haystaa. Hooley iyo waxa weeye Samsam Hiirey, Maxamed Haaley, ina Xiirey, hoog iyo ba'baa saa u caysanaya. Haddii marka adiga meel walba lagaa xirto oo waxa weeye social media maanta fiirday sheekada Arur Soomaalaha idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi aysan dhalasho ka rabin. Qorshaha ay ka rabaan oo dhan baa idiin sheegaya. Reer SSC ayaa waxa weeye barahay bulshada ku awood roonaaday, waa kaga awood roonaan, dhan walba waan kaga adkaanay, xabad baan kaga adkaanay, istaraatiijiyad baan kaga adkaanay, caalam baan kaga adkaanay, barihii bulshadaan kaga adkaanay. Waxay miciin bidan dhalasho ma rabaan.
Maciinka baraha bulshada bes ayay nimankan ugu yarteen. Waxa inaad fahantaan baa iska rabaa. Daaradu marka idinkoo cadowgiinu saa idiin cayrsanaya, haddaad idinkii iskala guraysaan oo Maxamed Caliga oo marxuuma oo xaaladiisa aad u jeedaan oo nin lagu shaqaysanayo aad qolkii u camiraysaan oo qolalkiisa aad qabsanaysaan oo aad barnaamijkii gaslighting uu ku samaynayo aad weli asagoo la caynayo oo waxa weeye kal iyo laab loo caynayo inaana soo codsanagad oo si kal iyo laaba loo karbaashayo buu dhegaysanaya. Muxuu ka rabaa asaga? Inuu qolka u kaco rabaa, wax kale kama rabo. Barnaamij kale nin hooyadiis la caynayo oo sinjiyadiisa la caynayo oo dhalashadiisa la caynayo oo Marixaan la caynayo oo waxa weeye Siyaad Barre oo laandheero laandheero libaax qooqaaya hortiisa lagu caynayo oo qoslaya, adeer maca xaggee lagu arkay? Marka qofka noocaasa miyaa waaye daradnimo waxa laga weydiinaya?